Lagu kafmayaa calanka buluugga ah baa lagu kafmayaa dadka halkaa jooga. Kafan kale ma leh, waxaa lagu kafmayaa calanka buluugga. Waxaa loo laynayaana waa calanka buluugga. Waxaan u qaadanayaa soo dhoweyntan. Waxaa layihi farasku waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu orodka intii ka sii badiyo. Inaad hore aan u sii socdo baan u qaadanayaa arrinta tan ayna tahay bilxaqiiqa. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan u mahad celinayaa mahadnaq aan koobnayn oo aan munaasabadan iyo mid kale toonna aan lagu koobi karayn, balse ay taariikhdu xusi doonto gabdhaha iyaga, hooyooyinka iyaga runtii aanu ka dhiman weynay. Nin mujaahidkii Farxaan Maxashwaan, alla yarxamu, isaga iyo wixii shahiidayba faatixadaynu maraynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay shuhadaagiisii ha haleelsiiyo. Baa mar dhexdaasoo xaalku si noogu adkaaday oo dadkeennu xoogaa aad moodday inay yaraha quusteen, baa gabdhuhu iskaaye berbertaageen. Markaasaanu maxay ahayday, markaa wuxuu u bixiyey, wuxuu islaanta haddii wiil hore ka dhinto oo mid dambe u dhasho, ka u dhasha waxay u bixisaa Cawil. Marka gabdhihii wuu ka bedelay oo Cawilli u bixiyey gabdhaha. Marka annagu isla jabhad ahaan qoladeeda halganku Cawille aanu u naqaanay, horta gabdhow uma naqaano. Idinka taariikhda ayd qori doonta gabdhow, meel kastoo aad joogtaan, meeshaanu ka dhiman weydeen hooyooyin baad u noqoteen ummadda Soomaaliyeed. Awal gurigaad u ahaydeen, ummadda Soomaaliyeed soo noqodkeedii baad bilxaqiiqa hooyo u noqoteen. Taariikhda halkaas aad kaga jirtaan. Munaasabadan kuma soo koobi karo taariikhda aad leedihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Qodobkan haddaan intaa kaga gudbo, dhowr qodob oo kale aan isleeyahay taabatid. Mid wuxuu yahay waa dhoweyd oo halkaas ciidan la galay Laascaanood. Waa arrimo idin xoqayo inaan idinka bogsiiyo u baahan. Horena wax waad uga luuqadeeda waad aragteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin cadowgu maleegayo oo muxtarimka cidda aad taageertaan. Hadda waad aragteen Garajaamac waxay ka qoreen guddi hore ba intay soo gooyeen, maxay ahayd guddigii 33-ka ahayd haddeer bay waafajiyeen. Cadowgu wuxuu isticmaalayaa inuu dadkiinna muxtarimka ah ama aad taageertaan ama agtiinna qiimaha kale inay dacaayada u sameeyaan. Dagaalkay ka mid tahay arrintaasina. Caybay ahayd cadowgu uu sameeyey, sidaa kaga bogsado inay cay ahayd. Wax ii boogtooma iyo wax meesha yaallay toonnana ma ahayn. Waxay xaaraantinimaynayaan qodobka kale in lagu dhiirado Laascanood oo loogu galo warmaha loola tago, taana way xaaraantinimaynayaan. Ujeeddooyin badan bay kala ahaayeen arrinta tan iyada. Taa ka bogsada, wax jira maaha. Idina malihiinnu sidaa ma ahayn baan filaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa cadowga inay idin u dhega nuglaan. Reer SSC, dagaalku waa bilaaban yahay, dagaalku aad buu u bilaaban yahay, wuuna socdaa. Weliba dhulkii ugu xasaasisanaa buu maraya. Qaybta in xabadda la rido oo keliya ma aha, qaybta boorbogaanka ka xoog badan dagaalka. Muxtarim fara badan oo aad leedihiin wax badan baa laydinka sheegaya. Ka feeyigaada arrintaa, ka feeyigaada. Taasina waa intaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo qodobka kale ah, goortii aynu damaashaadi lahayn maynaan gaadhin. Goortii aynu damaashaadi lahayn maynaan gaadhin, waa dhiman tahay. Waxaa weeyaan waxayna ka xigtaa inaynu dhaqaaqno cadowga ina ku xeeran oo hadda magaaladeenna ku xeeranna aynu xabad ula tagno baa ina ka xigto, aynu geyno maxay ahayde beer iyo wixii ka xigta ama Burco qayb baynu lahayn aynu qaybteenni geyno. Horta damaashaadku markaasuu inoo furan yahay bilxaqiiqa. Waad maqlayseen jamhadda SNM kii ugu weynaayo Biixi, Muuse Biixi, inuu isticmaalay kelmadda argagixiso. Kelmaddaa uu isticmaalayo wuxuu iclaamiyey dagaal. Dagaal buu iclaamiyey. Waa furihii dagaalka uu ciidankiisa ku amriyey in uu ciidankiisu dagaalamo. Inana waynu sugaynay. Reer SSC waa inaad arrinta sidaa u qaadataan. Ma argagixisaynu nahay? Garaadadeennu ma argagixisa? Nuxurka uga jeedaa waa inuu isaga argagixisaa, isaga iyo SNMtiisaana argagixisaa. Nuxurka uga jeedaana waa inuu dagaalkii iclaamiyo. Waxaan anugu maxay ahayday aan leeyahay, waa in la dhaqaaqo oo dagaalka la aado, siqiirow kabiir.
Ilaa iyo dhammaanteen waa inaynu haddaynu Maraykan joogno, reer SSC waxaan farayaa, maxay ahayday bahashu soo uruurtay, maxay ahayday tashanay, tashigeenna gebagabadiisii go'aankiina waa soo bixi, waana inoo muuqdaa. Waad ka adqaadateen haddaad jabaahiirtihiin, aayihiinna iyo masiirkiina iyo dalkiinna inaad ka tashataan weeye. Go'aan kale ma jiro, riyalkaa weeye kaasi. Inta ka dhiman Ilaahay baynu mahad celinaynaa maqaalafadda ayna siiyey. Inta ka dhiman maxay tahay? Inta ka dhiman waa inaynu cadowga ku xeeran magaaladeenna oo ay jabaahiirtu ka saartay gudaheeda, waa inaynu meelaha ay dhufayska kaga soo jiraan aynu ugu tagno oo hadyad bay sidaan aynu hadyadda ka qaadno. War dagaal ma qaadanay? War cadowgan soo kuma dareerno? Wiilka Dhulbahanti, haddaad Maraykan joogto, shanta qaaradood oo adduunka aad ka joogto, soo dhaqaaq, dhigna waxaad hayso. Intaad soo dhaqaaqdo waxaad haysana aad dhigto, war waa inoo dagaala. War kale oo aad sugaysaan iyo war kale oo xagga uga baahan tihiin jabaahiray ma jirto. Waxaa lagu kafmayaa calanka buluugga ah baa lagu kafmayaa dadka halkaa jooga. Kafan kale ma leh. Waxaa lagu kafmayaa calanka buluugga, waxaa loo laynayaana waa calanka buluugga. Waxaan u qaadanayaa soo dhoweyntan. Waxaa la yidhi farasku waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu orodka intii ka sii badiyo. Inaad hore aan u sii socdo baan u qaadanayaa arrinta tan ayna tahay bilxaqiiqa. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan u mahad celinayaa mahadnaq aan koobnayn oo aan munaasabadan iyo mid kale toonna aan lagu koobi karayn, balse ay taariikhdu xusi doonto gabdhaha iyaga, hooyooyinka iyaga runtii aanu ka dhiman weynay. Nin mujaahidkii Farxaan Maxashwaan, alla yarxamu, isaga iyo wixii shahiidaba faatixadaynu maraynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay shuhadaagiisii ha haleelsiiyo. Baa mar dhexdaasoo xaalku si loogu adkaaday oo dadkeennu xoogaa aad moodday inay Ilaahay quusteen, baa gabdhuhu iskaaye berbertaageen. Markaasaanu maxay ahayday, markaa wuxuu u bixiyey, wuxuu islaanta haddii wiil hore ka dhinto oo mid dambe u dhasho, ka u dhasha waxay u bixisaa Cawil. Marka gabdhihii wuu ka bedelay oo Cawilli uu bixiyey gabdhaha. Marka annagu isla jabhad ahaan qoladeeda halganku Cawille aanu u naqaanay, horta gabdhow ma naqaano. Idinka taariikhda ayd qori doonta gabdhow, meel kastoo aad joogtaan, meeshaanu ka dhiman weydeen hooyooyin baad u noqoteen ummadda Soomaaliyeed. Awal gurigaad u ahaydeen, ummadda Soomaaliyeed soo noqodkeedii baad bilxaqiiqa hooyo u noqoteen. Taariikhda halkaas aad kaga jirtaan. Munaasabadan kuma soo koobi karo taariikhda aad leedihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Qodobkan haddaan intaa kaga gudbo, dhowr qodob oo kale aan isleeyahay taabatid. Mid wuxuu yahay waa dhoweyd oo halkaas ciidan la galay Laascaanood. Waa arrimo idin xoqayo inaan idinka bogsiiyo u baahan. Horena wax waad uga luuqadeeda waad aragteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin cadowgu maleegayo oo muxtarimka cidda aad taageertaan. Hadda waad aragteen Garajaamac waxay ka qoreen guddi hore ba intay soo gooyeen, maxay ahayd guddigii 33-ka ahayd haddeer bay waafajiyeen. Cadowgu wuxuu isticmaalayaa inuu dadkiinna muxtarimka ah ama aad taageertaan ama agtiinna qiimaha kale inay dacaayada u sameeyaan. Dagaalkay ka mid tahay arrintaasina. Caybay ahayd cadowgu uu sameeyey, sidaa kaga bogsado inay cay ahayd. Wax ii boogtooma iyo wax meesha yaallay toonnana ma ahayn. Waxay xaaraantinimaynayaan qodobka kale in lagu dhiirrado Laascanood oo loogu galo warmaha loola tago, taana way xaaraantinimaynayaan. Ujeeddooyin badan bay kala ahaayeen arrinta tan iyada. Taa ka bogsada, wax jira maaha. Idina malihiinnu sidaa ma ahayn baan filaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa cadowga inay idin u dhega nuglaan. Reer SSC, dagaalku waa bilaaban yahay, dagaalku aad buu u bilaaban yahay, wuuna socdaa. Weliba dhulkii ugu xasaasisanaa buu maraya. Qaybta in xabadda la rido oo keliya ma aha, qaybta boorbogaanka ka xoog badan dagaalka. Muxtarim fara badan oo aad leedihiin wax badan baa laydinka sheegaya, ka feeyigaada arrintaa, ka feeyigaada. Taasina waa intaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo qodobka kale ah, goortii aynu damaashaadi lahayn maynaan gaadhin, goortii aynu damaashaadi lahayn maynaan gaadhin, waa dhiman tahay. Waxaa weeyaan waxayna ka xigtaa inaynu dhaqaaqno cadowga ina ku xeeran oo hadda magaaladeenna ku xeeranna Aynu xabad ula tagno bayna ka xigto, aynu geyno, maxay ahayday, beer iyo wixii ka xigta ama Burco qayb baynu lahayn, aynu qaybteenni geyno. Horta damaashaadku markaasuu inoo furan yahay bilxaqiiqa. Waad maqlayseen jamhadda SNM kii ugu weynaayo Biixi, Muuse Biixi, inuu isticmaalay kelmadda argagixiso. Kelmaddaa uu isticmaalayo wuxuu iclaamiyey dagaal. Dagaal buu iclaamiyey, waa furihii dagaalka uu ciidankiisa ku amriyey in uu ciidankiisu dagaalamo. Inana waynu sugaynay. Reer SSC waa inaad arrinta sidaa u qaadataan. Ma argagixisaynu nahay? Garaadadeennu ma argagixisa? Nuxurka uga jeedaa waa inuu isaga argagixisaa, isaga iyo SNMtiisaana argagixisaa. Nuxurka uga jeedaana waa inuu dagaalkii iclaamiyo. Waxaan anugu, maxay ahayday, aan leeyahay waa in la dhaqaaqo oo dagaalka la aado, siqiilow kabiir ilaa iyo dhammaanteen. Waa inaynu haddaynu Maraykan joogno, reer SSC waxaan farayaa, maxay ahayday, bahashu soo uruurtay, maxay ahayday, tashanay, tashigeenna gebagabadiisii go'aankiina waa soo bixi, waana inoo muuqdaa. Waad ka adqaadateen haddaad jabaahiirtihiin aayihiinna iyo masiirkiina iyo dalkiinna inaad ka tashataan weeye. Go'aan kale ma jiro, riyalkaa weeye kaasi. Inta ka dhiman Ilaahay baynu mahad celinaynaa maqaalafadda ayna siiyey. Inta ka dhiman maxay tahay? Inta ka dhiman waa inaynu cadowga ku xeeran magaaladeenna oo ay jabaahiirtu ka saartay gudaheeda, waa inaynu meelaha ay dhufayska kaga soo jiraan aynu ugu tagno oo hadyad bay sidaan aynu hadyadda ka qaadno. War dagaal ma qaadanay? War cadowga soo kuma dareerno? Wiilka Dhulbahanti, haddaad Maraykan joogto, shanta qaaradood oo adduunka aad ka joogto, soo dhaqaaq, dhigna waxaad hayso. Intaad soo dhaqaaqdo waxaad haysana aad dhigto. War waa inoo dagaala. War kale oo aad sugaysaan iyo war kale oo xagga uga baahan tihiin jabaahiiray ma jirto.